Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta Xulashada Wararka ee aan maanta idiin hayno. Dowladda Itoobiya oo si deg dega uga dalbatay Madaxweyne Farmaajo inuu kusoo wareejiyo afartii takadood ee uu ballan qaaday. Maxaa keenay in Itoobiya xilligan ay dalbato takadahani? Warka iyaga ayaad ku daawan doontaan sababta. Maraykanka oo Kenya u ballanqaaday in badda Soomaaliya uu uga qaadi doono xoog iyo xeelad midkii ay noqotaba. Yay tahay Maraykanka cidda garab ku siinaysa arrinkaasi? Magaalada Muqdisho oo maanta wejigii hore weji ka bedelan ku waabariisatay. Ciidamo ka socda dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo aan ka tirsanayn kuwa AMISOM oo la sheegay inay la wareegayaan magaalada Kismaayo iyo qaar ka mida gobolada Jubbooyinka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka iyaga ugu door korona. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbatay inuu fuliyo heshiis horey loo wada gaaray oo ahaa in Itoobiya lagu wareejiyo qaar ka mid a dekadaha Soomaaliya. Heshiiskaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen, ayagoona tilmaamay in Itoobiya aysan mudnayn inay ka faa'iidaysato dekadaha dalka, waxna ay kala soo degto, maadaama labada dal weli uusan ka dhexaynin is-aamin, horeyna ay u dhex taallay colaad soo jireena. Sida aan wararka ku helnay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in lasoo dedejiyo waxyaabihii lagu heshiiyey, maadaama wakhtiga dowladda madaxweyne Farmaajo uu sii dhammaanayo, inta aan la gaarinna uu doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya in la fuliyo waxyaabihii lagu ballamay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa in Kenya ay garab buuxa ku siinayso sidii ay u qaadan lahayd qaybo ka mida badda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dalka Kenya ayaa qaar ka mida warbaahinta dalkaasi u sheegay in Maraykanka uu dhaqaalo badan ku bixinayo in badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso uu ku wareejiyo xoog iyo xeelad intaba. Waxaana saraakiishani intaasi ay ku dareen in Maraykanka uu doonayo inuu horjoogsado go'aanka maxkamadda ICJ ee ku aadan dacwadda badda. Wararka aan ka helayno deegaanada Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka socda Itoobiya iyo Eritrea ay la wareegayaan magaalada Kismaayo. Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray maqaal uu ku sheegayo in danaha Kenya ee Soomaaliya ay halis ku jiraan, arrintaasna ay mas-uul ka tahay madaxtooyada Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo haysta baasaboor Kenyaan ah uu bilihii lasoo dhaafay wadahadallo kula jiray dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo uu doonayo in ciidamo aan ka mid ahayn kuwa AMISOM ay geeyaan magaalada Kismaayo. Qoraalkani ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay kuwa Kenya kala wareegi doonaan dekadda iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, sidoo kalena guud ahaan Jubbaland ay kala wareegayaan. Maqaalkan ayaa intaasi ku daray in haddii sida Fahad iyo Farmaajo wax u wadaan ay u dhacdo, meeshana laga saaro Axmed Madoobe, ee danaha Kenya ee Soomaaliya halis galayaan. Ugu dambayntiina, magaalada Muqdisho ayaa saaka ku waabariisatay weji ka bedelan wejigii hore. Waxaa saakay xiran inta badan wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay iyadoo ciidamo fara badan lasoo tubay isgoysyada KBB, Tarboonka, wadada Maka Almukarama, jidka Wadnaha iyo qaybo ka mid a wadada Sodonka, kuwa oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in sababta ugu badan ee saakay loo xiray wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka bi'alka iyo kuwa raaxada intaba ay tahay aas qaran oo loo sameynayo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qarax shalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxauu galaaftay nolosha saraakiil, wasiiro hore iyo tobaneeyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Saraakiisha shalay ku dhintay qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa waxaa ka mid ahayd Gaashaanla Dhexe Faay Cali iyo saygeeda iyo 10 askari oo gaariga la saarnaa. Sidoo kale, dadka ku dhintay qaraxani waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo xubno kale oo ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aaska qaran ee loo sameynayo xubnahaasi ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lagu aasayaa marxuumiintaasi qabuura ku yaala wasaaradda gaashaandhigga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii warbaahinta Xulashada Wararka oo aad maanta ku maqasheen qodobo aad u xiiso badan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, kuwaasoo aan idin soo xulnay kuwoodii ugu doorka roona. Mahadsanid.